Aktaradii caanka ahaa islamarkaana noloshoodii hore rafaad soo maray ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinaya, saaxiibayaal. Balse intaan u guda gelin, waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-keena iyo page-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Mahadsanidin. Haddii badanaa aad aragto nolosha sareysa ay ku nool yihiin jilaayaashu iyo siday u yihiin hantilayaal sare, haddana waxaa jira marar badan oo dhanka kale aadaan oo waxay haystaan ballumiyaan, inkastoo tiro ka mid ah ay dib u soo kobtaan. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa shan jilaa oo caan ah oo markaasi ay ka diyaarisay xilliyadii xaalku uu ku xumaa wargeyska caanka ee BBC. Jilaaga koowaad, Amitabh Bachchan, oo Soomaalida ay u taqaana Cali Dheere, ayaa markaasi ay jirtay xilli marxaladaasi nololeed oo la daalaadhacayay, isagoo wajahay dhibaatooyin dhaqaale oo kala duwan. Waxaana la xasuustaa, marka laga tago sida uu caan u ahaa iyo qadarintii weyneed ee ku dhex lahaa dunida aflaamta, haddana waxaa jirtay xilli wax kasta ay ka burbureen oo uu xaalad saboolnimo ah ku dhow uu galay. Waxaana la xasuustaa dhammaadkii sanadkii 1999-kii in jilaagan Hindiya looga yaqaano Big B wareysi uu bixiyey uu kaga hadlay xaaladaas: "Adduunka waxa u dabaaldegayaa bilashada sanadka cusub, halka anigu aan u dabaaldegayo jabkaygii," ayuu yidhi. Xilligaasi oo hal mar uun lagu baraarugay xaaladiisa, waxaase u xigay jelitaanka aflaam lacag badan soo xareeyey, isaguna markaasi quyar ah ayuu markaasi ugu soo laabtay halkiisii hore. Jilaaga labaad Raj Kapoor ayaa lagu magacaabaa. Raj Kapoor ay aad u yaqaanaan daneeyaasha aflaamta Bollywoodka, weliba kuwoodii hore, kaasoo ahaa jilaa iyo filim soo saare badanaa la jeclaysto wax soo saarkiisa. Raj wax uu soo dhadhamiyey macnaha guusha, sidoo kalena waxaa jirtay xilli uu la kulmay fashil ballaaran. Waxay ahayd xilligii uu sameynayay filimka lagu magacaabo Mera Naam Joker, kaasi oo uu markaasi amaahday lacag aad u fara badan si uu u celiyo marka filimkaasi uu gadmo. Laakiin nasiib daro, filimkaasi ayaa fashilmay oo aan wax lacaga soo xareen, dadweynahana sidii laga filayay aanan uga helin. Waxaana markaasi uu ku qasbanaaday in uu iibiyo oo xaraasho dhammaan hantidiisa si uu markaasi kaga gudo. Muddo yar kadib waxa uu sameeyey filimka Bobby ee hormuudka ka yihiin Rishi Kapoor iyo Dimple Kapadia, kaasoo waxweyn ka caawiyey kuna soo celiyey noloshiisu halka ay joogtay. Govinda iyo Jackie Shroff, labadan jilaa ee ka mid ah kuwii loogu jeclaa 80-aadkii iyo 90-aad, Govinda iyo Jackie Shroff ayaa iyagana markaasi waxaa soo martay xilli wax walba ay haysteen uu halis ku jiray. Govinda ayaa wareysi uu bixiyey xilliyadaasi ku sheegay in hantidiisa inta badan uu markaasi muddooyinkani dambe gashanayay dhanka warshadaha, balse uu dhammaantood khasaare ka joogo. Balse filimka la wada jecel yahay ee Partner ee uu la dhigay Salman Khan ayaa isna la sheegaa inuu ka caawiyey kasoo kabashadiisa dhibaatadii dhaqaale ku dhacday. Si la mid ah ayay Jackie Shroffna u wajahay xaalad adag xilli markaasi xilliyada ka mid ah. Xaaskiisa Ayesha ayaa samaysay filimka Boom, kaas oo ay geliyeen lacago aad u badan, balse ugu dambeyntii waxa uu noqday filim guuldaraystay. Xaaskiisu ayaa haddana isku dayday in ay samayso filim kale, kaasoo magaciisu ahaa Raju Raj Ram, ayna la matalayeen Govinda, Jackie Shroff iyo Salman Khan, balse isna la joojiyey. Ayesha Shroff oo wareysi siisay India Express ayaa sheegtay in fashilkii ku yimid filimka Boom uu noqday mid ka burburiyey noloshooda, oo xitaa heer sayigeedu uu gaaray inuu iibiyo gurigii keliya ee lahaayeen si uu deynta isaga gudo. Ayesha oo ka hadlaysay barnaamijka Koffee with Karan ayaa xustay in xaaladdu ee aad ugu adkeyd, waqtigu uu markaasi aad noogu xumaa, wax walba waanu luminay, laakiin Jackie Shroff ayaa si adag ii garab istaagay. Markii Tiger uu go'aansaday inuu ka shaqeeyo aflaamta, waa markii aan bilownay inaan dib u soo laabano, isagoo markaasi noo ballanqaaday inuu guri noo iibin doono, waana uu sameeyey oo dhowr sano kadib waxa uu si hadiyad ah noogu wareejiyey guri cusub. Wax weyn ayayna noo ahayd runtii. Shah Rukh Khan, kani waa jilaagii caanka ah ee boqorkii jacaylka, King of Bollywood, King of Romance, lagu naaneyso King of Badshah. Shah Rukh Khan oo loo yaqaano boqorka jacaylka ee Bollywoodka, isaguna markaasi ka mid ahaa jilaayaasha soo arkay wejiyada kala duwan ee nolosha leedahay xilliyo isku dhow. Guusha iyo guuldaradu ayaa ahaa labada si isku mid ah ula xidhiidha waayaha Shah Rukh Khan. Sanadkii 2010-kii Shah Rukh Khan filimkiisii Ra.One Ayaa gebi ahaanba wuxuu noqday mid guuldaraystay oo flop ah, balse dib ayuu usoo kobsaday. Kuwaani waxay ahaayeen markaasi shantii jilaa caanka ahaa noloshoodii hore rafaad soo maray, balse markii dambe caga dhigtay. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, YouTube-keena iyo page-keena Iimaan Show follow, subscribe na soo dheh, muuqaalka like noo saar, asxaabtaada usii share garee.